Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo. Qodobadiisa maanta waxaa ugu waaweyn.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan u tagay dardargelinta dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab.
Turkiga oo Muqdisho keenay diyaarado dagaal oo ka qayb qaadanaya dagaalka ka dhanka ahi dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Xubno ka tirsan Al-Shabaab oo lagu dilay weerar ka dhacay deegaanka Laba Garas ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Hal qof oo shacaba oo ku geeriyooday qarax maanta ka dhacay meel u dhow isgoyska Ceelgaabta ee degmada Xamar Jajab ee gobolkan Banaadir.
Dowladda Soomaaliya oo shacabka ku nool Jilib ugu baaqday inay ka fogaadaan xarumaha Al-Shabaab ee duqeymaha lala beegsado.
Madaxii dilalka qorshaysan iyo qaraxyada Daacish ee magaalada Boosaaso oo xabsiga ku dhex geeriyooday.
Dugsiga Kalkaal oo ka adkaaday dhigiisa Iftiin tartanka dugsiyada gobolka Banaadir ee Raadiyo Kulmiye.
Wadamada caalamka oo ka falceliyey xasuuqa Yahuudda ay u geysanayso dadka Falastiiniyiinta.
Iyo ku dhowaad 400 oo ruux oo lagu dilay magaalada Qasa.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal, Ramadaan mubaarak. Waa maalin Talaada ah, 18-ka Maarso 2025. Cabdulqaadir Maxamed Jakaarta ayaa warka duhur soo saaray. Axmed Maxamed Ibraahim iyo Sumayo Daahir Salaad ayaa idiin waramaya. Kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran.
Haddii aanu ku bilaabno, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan waxa uu tagay dardargelinta dagaalka ka dhanka ahi dagaalmayaasha Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wafdigiisa waxaa raacay oo la socday taliyaha nabadsugidda Soomaaliya. Maalmahana waxaa la sheegay in halkaasi dagaalka ay ka dardargelin doonaan. Daahir Abshir Xasan.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo u weheliyo agaasimaha guud ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, ayaa goordhow gaaray degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Waxaana wafdiga iyo waxaana madaxweynaha iyo wafdiga halkaasi kusoo dhaweeyey saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweynaha oo ku labisan tuutaha dagaalka ayaa halkaasi u tegay dhiirigelinta iyo abaabulka wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale madaxweynaha ayaa intuu ku sugan yahay degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan waxa uu kulamo la qaadan doonaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale maamulka degmada, isagoona kala hadli doona sida loo laba jibaari lahaa dagaalka ka dhanka maleeshiyada kooxda Al-Shabaab oo iminka si xooliya kaga socda gobolada Shabeellaha Dhexe ee qeybo ka mid a gobolka Hiiraan. Madaxweynaha ayaa sidaanoo kale hore u gaaray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, isagoona muddo dhowr bilood oo ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamul goboleedka Galmudug, halkaas uu ka hogaaminahayay wejiga labaad ee dagaalkii ka dhanka maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Waxaana dagaalkaasi maleeshiyada kooxda Al-Shabaab lagaga xoreeyey deegaano fara badan oo ay kaga sugnaayeen gobolada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo qeybo ka mid a gobolka Mudug.
Dowladda Turkiga ayaa Soomaaliya keentay diyaarado dagaal oo ka qayb qaata la dagaalanka Al-Shabaab. Cali Aadan Axmed ayaa faahfaahinaya.
Maanta magaalada Muqdisho waxaa kasoo degay diyaarad militari oo laga leeyahay dalka Turkiga, taasoo sida la xaqiijiyay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee casriga ah ee Akinci, oo loogu talagalay inay qayb ay ka noqdaan dagaalka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ee dalka ka socda. Sida uu xaqiijiyay wasiirka gaashaandhigga ee xilka laga qaaday balse aan wareejin, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo barihiisa bulshada ku daawacay in saaka ay soo cagadhigatay diyaarad militari oo Turkiga leeyahay oo sida diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee wax duqeeya. "Walaalka runta ah maalinta dhibaatada ku haysto ayaa la gartaa," ayuu qoraalkiisii ugu horreysiyey Cabdiqaadir Maxamed Nuur, isagoo si aada usoo dhaweeyey garab istaaga Turkiga uu siinayo dowladda Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale qoraalka ku yidhi: "Sidii caadada ahayd, Turkiga mar kale maanta wuxuu gurmad aan nuuciisa horey loo arag la soo gaaray shacabka Soomaaliyeed ee dagaalka kula jira dagaalamayaasha Al-Shabaab."
Dowladda Turkiga oo Soomaaliya ka taageertay dhinacyo badan ayaa waxay kor u qaaday garab istaagga ay siinayso dowladda Soomaaliya, iyadoo horey door muhiima uga qaadanaysay tababarada ciidamada qeybahooda kala duwan iyo saanadooda dagaalka, sidoo kalena heshiisyo muhiima ay wadagaleen Soomaaliya oo ay ku jiraan difaaca badda iyo sahminta shidaalka dalka. Waxaa xusid mudan in diyaaradaha dagaalka ee aan duuliyaha lahayn ee qeyb weyn ay ka qaateen bilowgii dagaalkii Al-Shabaab lala galay kadib doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo looga saaray deegaano badan oo ka mid ah gobolada Shabeellada Dhexe, Galgaduud iyo Mudug. Diyaaradahan cusub ee aan duuliyaha lahayn ee Akanji oo dhowr xaba ah oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ayaana la sheegay inay qeyb weyn ay ka qaadan doonaan duqeymaha lala beegsanayo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Maalmihii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka ee ka taageera dhanka iyo duqeymaha dagaalka lagula jira dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa kor u qaaday beegsiga horjoogayaasha iyo maleeshiyaadka kooxdaas, waxaana dowladda federaalk Soomaaliya ay uga baaqday dadka shacabka ah ee ku nool goobaha ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab in ay isaga fogaadaan goobahaasi aysan waxyeelo uga soo gaarin. Waxaana la tilmaamayaa diyaaradahan aan duuliyaha lahayn ee Turkiga ee Akanji inay door muhiima ay ka qaadan doonaan dagaalka lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab ee dalka ka socda.
Qaraxa ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamar Jajab, ayaa waxaa ku dhintay dad shacab ahi, islamarkaana dhaawacay waxa uu ka soo gaaray isla dad shacab ah oo meesha ka agdhowaa. Sidoo kale waxaa la xiray qaar ka mid a wariyaasha magaalada Muqdisho oo goobta qaraxaasi tegey. Cabdiciise Ciid Beered.
Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax maanta ka dhacay qeybo ka mid a magaalada Muqdisho. Qaraxan ayaa waxa uu ka dhacay qeybo ka mid ah degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Qaraxan oo nuuciisu uu ahaa miino lagu xiray guri ay deganaayeen dad shacab ah ayaa waxa uu ka dhacay degmada Xamar Jajab. Inta la ogyahay, waxaa qaraxa ku dhintay hal ruux oo shacab ah, kaasi oo goob ganacsi ku lahaa meel aan ka fogeyn goobta uu qaraxu ka dhacay. Qaraxa kadib waxaa goobta gaaray ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo xiray wadooyinka soo gala halka uu qaraxu ka dhacay, iyagoo markaa bilaabay baaritaano ku aadan amni xaqiijin, sidoo kalena gurmad u sameeyey dadkii ay dhibaatadu gaadhay. Warbaahinta ayaa loo diiday inay tagaan goobta uu qaraxu ka dhacay, iyadoo ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ay weli wadaan baaritaano ku aadan qaraxan ka dhacay qeybo ka mid ah degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Ma jiro ilaa haatan wax wara oo kasoo baxay laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya iyo saraakiisha caafimaadka oo ku aadan khasaaraha rasmiga ee ka dhashay qaraxan, iyo sidoo kale faahfaahinta rasmiga ee ku aadan qaraxan ka dhacay qeybo ka mid ah degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Si kastaba ha ahaatee, qaraxan ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay amniga magaalada Muqdisho uu ahaa mid xasiloon, shacabka caasimaduna ay si nabadgelyaha ku soomeen bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaa sidoo kale jirta in dowladda Soomaaliya ay wado guruf dagaal oo ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab, xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markan u jihaystay dhanka iyo furimaha dagaalka, halkaasi uu doonayo madaxweynuhu inuu dardargeliyo dagaalka lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Cabdicasiis, waad mahadsan tahay. Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu dilay weerar ka dhacay deegaanka Laba Garas ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Cabdulqaadir Maxamed Jakaarta ayaa faahfaahinaya.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanka Guulane ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa weerar ku qaaday xubno ka tirsan maleeshiyada ururka Al-Shabaab, kuwaas oo la sheegay inay ku dhumaaleysanayeen aagga deegaanka Labagaras oo hoostaga degmada Cadale ee gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in weerarkaas oo bilowday waa berigii hore Saakay lagu dilay maleeshiyaad badan oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, kuwaas oo ka mid ahaa kuwii weerarka lagu qaaday. Saraakiisha oo la hadlay warbaahinta dowladda waxa ay sheegeen in weli ay ku raad joogaan xubnihii ka tirsanaa maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, islamarkaana duleedka deegaanka Labagaras ee gobolka Shabeellada Dhexe ee ciidamada iskaashanaya howlgalle xoogan ka wadaan. Korneel Bashiir Site oo ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo la hadlayay qaar ka mid ah ciidamada dib u xoreynta deegaanka ee ku sugan qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegay in ciidamadan ay u diyaarsan yihiin in guud ahaan gobolkaasi ay ka xoreeyaan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab.
Hadda waxaa taagan meeshan waa boqolaal raga, wayna dhiman yihiin, weli jidkay kusoo jiraan. Dadkan waxaa lagu yaqaanaa dagaal, waxyaaba yaryaroo dhexdooda ayaanta ka jirjira iska jiray, marka haddana waa ay dhammaadeen. Soo dhawaaw taliya, kusoo dhaweyneynaa, dagaalkana diyaaran u nahay, raalli baan ka nahay imaashadaada halkaadaad noogu timiday. Annagu waxaan nahay saraakiishii xoogga dalka Soomaaliyeed oo aan hadda wax xelala ahayn oo ah dadkii deegaanka. Marka deegaanadii afarta tuulo guddoomiyaashoodii dhammaantood waa ay nala joogaan, waa kuwa dhinacayna taagan, ayagana diyaar bay u yihiin dagaalka inay hogaamiyaan deegaanada ay ka soo jeedaan, macawisleyda ka soo jeedo.
Dhammaan gacmahan is haysanaa, dhammaanteenba waxaanu diyaar u nahay inaan la dagaalano qoladan diinta iyo dalka iyo dadka kusoo duusho sharafkayna.
Dhinaca kale, war ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in ururka Al-Shabaab lagu jebiyey weerar saaka ay kusoo qaadeen fariisin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin duleedka deegaan lagu magacaabo Ceel Barwaaqo oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasna looga dilay xubno badan oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Si kastaba, dhowaan ayaa la filayaa in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanka ay guud ahaan gobolka ka saaraan maleeshiyaadka Al-Shabaab deegaanadii iyo degmooyinkii ay dhowaan qabsadeen.
Markan waxaa faahfaahinno dheeraad oo ka soo baxaya dagaal maanta ka dhacay wadada xiriirisa Muqdisho iyo weliba Balcad, kaas oo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo weliba dagaalmayaasha Al-Shabaab. Imanka stuudiya waxaa la fadhiya warsoosaaraheena maanta Cabdiqaadir Maxamed Jakaarta. Cabdiqaadir, soo dhawow.
Waa mahadsantahay Axmed. Saaki waa berigii hore, si aan warkeena ku sheegnaba, maleeshiya ka tirsan ururka Al-Shabaab oo qaarkood la sheegay inay wateen gaadiidka dagaalka waxa ay soo galeen wadada xiriirisa degmada Balcad iyo magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Balse ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan aagga degmada Balcad iyo weliba magaalada Muqdisho oo helay xogta maleeshiyaadka halkaas soo galay ayaa weerar ku qaaday maleeshiyaadka ka tirsanaa Al-Shabaab ee soo galay wadada xiriirisa Muqdisho Balcad inta udhexeysa. Waxaana dagaal xoogan uu ka dhacay aagga deegaanka loo yaqaano ama tuulada Hareeri Caadle oo ah tuulo saaran wadada laamiga ah ee isku xira Muqdisho iyo Balcad. Dagaal xoogan oo khasaare lagu gaarsiiyey maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab kadib halkaas ka dhacay. Waxaa la sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada ilaalo qaran ee ku sugan xerada Hiilweyne iyo ciidamo ka tirsan kuwa booliis militara ee ka baxa caasimada Soomaaliya magaalada Muqdisho, ay ku guuleysteen in maleeshiyaadkii halkaasi soo galay ay gebi ahaanba ka saaraan ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ee halkaasi soo galay. Muddo saacadana wadada ay u xirnay sida la sheegay. Haatanna wararka naga soo gaaraya degmada Balcad ay sheegayaan isu socodka dadka iyo gaadiidka ay si caadi a u shaqeynayaan magaalada Muqdisho iyo degmada Balcad, islamarkaana lagu arkay wadooyinkaasi ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya qeybaha kala duwan ee amniga guud ee wadadaasi xiriirisa Muqdisho iyo Balcad markaas si weyn u xiriirinaya, markaasi amniga u sugaya. Horey waxaa loo ogaa in wadada udhexeysa Balcad iyo Jowhar sidoo kale dhowr jeer loogu dagaalamay, balse dadka ay ka go-aan inay maraan. Balse hadda wadada xiriirisa Muqdisho iyo Balcadda ee maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ee maanta soo galay si awood ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan ay hadda uga saareen, islamarkaana wadadaas xilligan ay tahay mid ammaan ah, sida wararka aan ku helino dadka deegaan qaarkoodna ay noo sheegeen.
Cabdiqaadir, maxaa aan ka ognahay khasaaraha ka dhacay ama khasaaraha ka dhashay ee dagaalkii maanta halkaas ka dhacay?
Inkastoo xogta rasmiga dagaalka aan weli la helin, dowladda federaalka Soomaaliya aysan faahfaahin ka bixinin, haddana khasaare ayaa jira sida wararka aan ku helin labada dhinac ee markaasi kasoo gaaray dagaalka halkaas ku dhex maray. Dhulka lagu dagaalamayna waa aag markaasi bannaan oo beero ah oo aan derbi lagu gamudan lahayn. Taas ayaa keenta marka in maleeshiyada ururka Al-Shabaab halkaas isaga tagaan oo dagaalka halkaas kula galay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa marka qaybahooda kala duwan ee booliisa militara ee Muqdisho ka baxay iyo ciidamada ilaalo qaran ee xoogga dalka ee ku sugnaa xerada Hiilweyne. Wadadaasina waxay ka mid tahay wadada dadka markaasi aada ugu socdaan, safar badan ay ku galaan, maadaama goobo badan oo ku yaala dalxiis oo ku yaala degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe dadka Muqdisho badi ay si maalinlaha halkaas u aadaan. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedka Hirshabelle ee wadadaas si caadi u isticmaalaan, taasoo keentay in hadda la geeyo ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo hadda amniga guud ee wadadaasi xaqiijinaya.
Waa mahadsan tahay dhegeystayaal. Waxaan naga xasuusanaa wixii warar kusoo kordha wararkeena iyo barnaamijyadan dambe ayaad ku maqli doontaan hadduu Eebe yiraahdo.
Markana haddaan eegno, madaxii dilalka qorsheysan iyo qaraxyada Daacish ee magaalada Boosaaso ayaa la sheegay inuu ku geeriyooday xabsi ku yaala magaalada Boosaaso. Siciid Xasan Faarax ayaa warkan inoo soo diray.
Cabdiraxmaan Shirwac Laahoor oo ka mid ahaa xubnaha kooxda Daacish ayaa xalay ku geeriyooday xabsi ku yaala magaalada Boosaaso, sida ay xaqiijiyeen ila wareedyo amni oo ka imaanaya gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Laahoor oo ahaa 60 jir ayaa 3dii Febraayo ee 2025-ka si iskiisa isugu soo dhiibay ciidamada amniga Puntland kadib markii uu ka baxay kooxaha uu horay uga tirsanaa ee Daacish. Tan iyo markaasi waxa uu ku jiray xabsi, halkaasi oo dhowr goor ay markaasi hay-adaha amnigu baaris ku waraysteen si ay uga waraysteen xogaha uu ka hayo kooxdaasi.
Ilaa hadda lama shaacin sababta rasmiga ah ee geeridiisa, mana jirto war rasmi ah oo ka soo baxay mas-uuliyiinta xukuumadda Puntland oo ku saabsan dhacdadan uu markaasi ku geeriyooday Laahoor oo markaasi ka tirsanaa kooxda Daacish, hase yeeshee haatan gacanta ugu jiray laamaha ammaanka. Cabdiraxmaan Shirwac Laahoor ayaa horey ugu xukunaa dil toogashaa, isagoo lagu eedeeyey inuu mas-uul ka ahaa dilal dad badan lagu laayey iyo qaraxyo ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Shabakado Daacish ka tirsan oo horey loogu fuliyey dil toogashaah, kuwo kalena ay xabsiga ku jiraan, ayaa Laahoor ku sheegay in uu horjoogo uu ahaa, islamarkaasina uu bixin jiray amarada dilalka lagu geysan jiray ee magaalada Boosaaso ka dhici jirtay, inkasta oo uu isagu beeniyey islamarkaasina uu sheegay inay eedahaasi waxba ka jirin. Geeridiisa ayaa kusoo beegmaysa xilli ay Puntland isku diyaarinayso howlgal ka dhana shakhsiyaadka lala xiriirinayo ka tirsanaanshaha kooxda Daacish oo ay ka mid yihiin ganacsato iyo dad kale oo markaasi xukuumaddu ay sheegtay in ay xogahooda hayso. Dhowaan ilawareedyo amni ayaa shaaciyey in la helay dugmentiyo ay ku qoran yihiin magacyada shirkado ganacsi oo sahay u diri jiray deegaanada kooxda Daacish ay ku sugan yihiin ee haatan laga ciribtiray iyo deegaanada ay markaasi kusii harsan yihiin, iyadoo xukuumaddu sheegtay in ay soo bandhigi doonto xilligeeda xilliyo uu markaasi madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu arrimahaasi ka hadlayey. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Warar iminka soo baxaya waxay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta uusan tagin Moqokori uu maray degmada Aadan Yabaal, halkaas uu kula kulmay taliyaha ciidanka, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada ee Shuute iyo weliba qeybaha kale ee ciidamada halkaas ku sugan, halkaas oo ciidamada kula hadlay. Islamarkaana saacadaha soo aadan wuxuu u gudbi doonaa degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Wixii warar kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Markaana dowladda Soomaaliya ayaa shacabka ku nool degmada inay ka fogaadaan xarumaha dagaalmayaasha Al-Shabaab ee duqeymaha lala beegsaday. Cabdirashiid Ibraahim Cali.
War ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu sheegay inay qiime weyn ku sameyn doonaan khasaaraha ballaaran ee Al-Shabaab lagu gaarsiiyey degmada Jilib markii ciidamada qalabka sida iyo saaxiibada caalamka ay beegsadeen goobo Al-Shabaab ay kaga sugnaayeen degmada Jilib. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in Al-Shabaab ay sida la rumaysan yahay jab xoogan ay kala kulmeen weerarkaasi, iyaga oo si dadban u qilay jabkaasina ay xubno ka tirsan Al-Shabaab ay kasoo muuqdeen baraha bulshada, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya. Sida la xaqiijiyey, ma jirin dad rayid ah oo wax ku noqday weerarka, ayaa lagu yidhi dowladda Soomaaliya warka kasoo baxay. Weerarka ka dhacay degmada Jilib ayaa qayb ka ah howlgalada dowladda federaalk Soomaaliya ay ku beegsanayaan haraadiga kooxda Al-Shabaab ee ku dhuumaaleysanaya meelo badan oo ka mid ah dalka. Sidoo kaleeto shacabka ku nool degmada Jilib iyo goobaha kaleeto Al-Shabaab ay joogaan ayay dowladda Soomaaliya ay ku baaqaysaa inay ka fogaadaan goobaha Al-Shabaab ay joogaan, ayaana lagu soo gabagabeeyey warka kasoo baxay dowladda federaalk Soomaaliya.
Dugsiga Kalkaal ayaa ka adkaaday dhigiisa Iftiin tartanka dugsiyada gobolka Banaadir ee Raadiyo Kulmiye. Farxaan waa Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Maanta xarunta idaacadda Kulmiye waxaa ku tartamay laba dugsi, kaasi oo tartan xiiso badan ku dhex maray tartanka dugsiyadii sare ee gobolka Banaadir oo ay qabato warbaahinta Kulmiye, islamarkaana ay taabageliso jaamacadda Somaville soona diyaariso su-aalaha. Tartankan ayaa waxaa labada dugsi ay isla mari waayeen barbardhac 4-4 ah, kadib markii loo baahday su-aalo dheeri ah. Toddobii su-aal markay dhammaatay, su-aalaha dheeraadka marka lagu daray ayaa dugsiga Kalkaal waxa uu keensaday 7 dhibcood, halka dugsiga Iftina uu keensaday 4 dhibcood, sida uu sheegay Cali Aadan oo ka tirsan guddiga tartanka.
Iskuul walba waxaa xaq u lahaa in la weydiiyo toddoba su-aal. Su-aal waxaa lagu bilaabay iskuulka Kalkaal. Waxaa la weydiiyey toddoba su-aal oo toos ah oo xaq ay u lahaayeen. Toddoba su-aal ee la weydiiyey waxa ay garteen oo ay ka jawaabeen hal su-aal. Waxa ay sidoo kale ka faa'iideysi heleen laba su-aal. Sidaasi si lamid a waxaa iyaguna Iftin la weydiiyey toddoba su-aal. Toddoba su-aal ee la weydiiyey iyaguna waxay garteen oo ka jawaabeen laba ka mid a. Sidaasi afar dhibcood iyaguna ku heleen. Waxaa markaasi noqotay in lagu daro su-aal dheeraada oo markaasi min hal su-aal ah oo labada iskuul lagu kala saarayay. Waxaana markaasi su-aalihii dheeraadka lagu daray dhanka iyo Kalkaal. Su-aashii la weydiiyey way ka jawaabeen, halka Iftin ay hareer martay. Su-aashii soo hareer martay ayay ka faa'iidaystay Kalkaal. Sidaas iyaguna waxa ay ku heleen 7 dhibcood guud ahaan tartanka. Dhanka iyo Iftin iyaguna waxa ay markaasi heleen 4 dhibcood, waxaana sidaasi ugu gudbay wareegga saddexaad ee tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ay taabagelinayso jaamacadda Somfield Kulmiin ay qabanayso iskuulka Kalkaal.
Beri xarunta warbaahinta Kulmiye waxaa ku tartamaya afar dugsi, kuwaasoo laba ka mid ahay qaybta hore ay tartami doonaan, halka labada kalena ay qaybaha dambe dooranadii ay tartamayaan. Qaybta hore ee tartanka beri waxaa tartamaya labada dugsi Nageele iyo weliba Daalo, halka dooradiina Kadib ay tartamayaan dugsiyada Al Anwaar iyo weliba Taysiir. Dhegeystayaal, warka warbaahinta Kulmiye ayuu idinkaga imaanaya. Markaan akhbaaraadka dibadda haddaynu u eegno, wadamada caalamka ayaa cambaariyey duqiimaha xoogan ee saacadihii ugu dambeeyey ka dhacayay magaalada Qasa, islamarkaana ay fulinayeen Yahuudda. Shiina ayaa ku baaqay in Israel ay joojiso duulaanka Qasa, islamarkaana dib loogu noqdo miiska wadahadalka. Yemen iyadana way ka hadashay xasuuqa Yahuudda ay u geysanayso shacabka Falastiiniyiinta, waxayna sheegtay inay garab taagan yihiin shacabka Falastiiniyiinta, islamarkaana lagu argudi doono Yahuudda dadka ay dishay. Qoraal ay soo saareen Xuutiyiinta Yemenna dhinacooda waxay ku sheegeen inay xambaareynayaan weerarkaasi, islamarkaana qof welibo Falastiin ah ee dhintay Yuhuudda loogu argudi doono, islamarkaana xaalad la gelin doono, sida ay qoraalkooda ay ku sheegeen. Caalamka intiisa kale ayaa iyagana cambaarin dusha ka saaray Israel duqeymaha iminka ay ka wado magaalada Gaza, maadaama ay fashaliyeen ama ay joojiyeen xabajoojintii labada dhinac ay wada gaareen.
Ugu dambeyntiina markan, ugu yaraan 326 qof ayaa lagu dilay mowjado weerar ah oo Israa'iil ay ka fulisay Qasa, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka Falastiin. Tirada ayaa la filayaa inay sare u kacdo maadaama qaar badan ay ku hoos jiraan burburka dhismayaal la duqeeyey. Israa'iil oo dhaqan gelisay go'doominta Qasa ayaa soo saartay amro cusub oo qasab ah oo ku wajahan dhowr meelood, xilli duqeymo xooganna ay ka dhaceen marinka Qasa. Yuhuudda ayaa dib u bilowday duqeymaha Qasa, iyadoo sheegtay in Xamaas ay ku qasbayaan sii deynta maxaabiista Yuhuudda.
Dhegeystayaal, warka warbaahinta Kulmiyada kaga imaan maanta waa naga intaa. Intaan warkan warka xigan ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Naga intaa.